War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay aada uga xun tahay weerarka lagu laayay ku dhowaad 20 qofood, iyadoona sidoo kale lagu gubay ilaa iyo 7 gawaari. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay aada uga xun tahay weerarka wuxuushnimada ah ee Al-Shabaab ay ku dileen dadka rayidka ah kuna gubeen hantidoodii ee ka dhacday deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhaahday war-saxaafadeedka. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwo sii daciifaya kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda deegaanka ee Macawisleyda. Weerarkani ayaa waxa uu sidoo kale oo muujinaya in Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwo sii daciifaya, iyagoona u muuqda inaysan u babac dhigi karin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab, loogana xorey doono guud ahaanba dalka, loogana hortegi doono weerarada xooggan inta badan ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waxaa naga go-an inaan cirib tirno kooxda Al-Shabaab inta waddanka laga ciribtirayo. Weerarada bahalnimada oo ay shacabka ay u geysanayaan waxa ay ka markhaati kacaysaa fikirkooda kooxda, waxa ayna xoog iyo iskaashi u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladda oo u taagan in ay Al-Shabaab dalka laga xoreeyo, ayaa sidoo kale lagu yidhaahda qoraalkani. Weerarka Al-Shabaab maanta ay ka geysteen gobolka Hiiraan ayaa saameyn xoogan ku yeesha dadka deegaanka ah, waxaana go-an isgaarsiinta iyada oo aana xaaladdu ay u muuqato hadda mid cakiran. Cabdixakiin Xasan, SBTV, Muqdisho.